Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya aniga oo ah Cali Xaaji Warsame, musharax madaxweyne Puntland sannadka 2019.
Qof walba oo siyaasadda ka hadlaa wuxuu ka hadlaa maxaa maanta ahmiyadda leh. Meel alla meeshaa fiirisaahi waxay u baahantahay in iyada hormariso. Ma amniga, ma dhaqaalaha, ma cadaaladda, ma maamulka, ma dhallinyarada, ma gabdhaha, ma cusbitaallada, ma waxbarashada? Meel alle meeshaad joogtid waxay u baahan tahay maanta attention in la siiyo. Nin kastoo musharaxihi waxaa ma wada qaban karo. Haddaa idinku idhaahda anaa qabtayna, Ilaahayna been baan u sheegay, idinkana been baan idiin sheegay. Laakiin waxaan ka bilaabayaa siday u kala mudan yihiin. Waxaanse rajaynayaa wakhtiga haddaa ay doorataan timekaygu dhammaado, ama inaan meel gaarsiiyo ama inaan idiin soo celiyo.
Taageer oo ka mid noqo ololaha isbeddeldoonka Puntland.